Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta wararka duhurnimo. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa qayb ka noqon doona wixii maanta ka dhacay xarunta baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, halkaas uu ka dhacay buuq aad u fara badan, iyo sidoo kale warar iskhilaafsan oo kasoo baxaya go-aanka ugu dambeysay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka degsatay arrintaasi iyo sida laga hormari karo fudadan joogtada ee maalin walba ka dhacda golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona dadka Soomaaliyeed si weyn kaga niyad jabsan yihiin dowladda Soomaaliya iyo sida qaabka wax ku wado. Qodobadaas ayaanu ku falanqayn doonaa haddii ay baraalli ka noqdo intuu barnaamijka hawada ku jiro. Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Xarunta baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay arrin aad iyo aad u foolxumo oo ah, dadka Soomaaliyeedna indheheeda aan u qurux badnayn, waxaana markii labaad is-hortaag xildhibaanada mucaaradka ay ku sameeyeen golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyagu fadhigooda ka yeelan lahaa wax ka beddelka dastuurka oo dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn markaasi gadaal uga riixayso. Waxaana xildhibaanadani ay maalintii labaad hortaagan yihiin in kalfadhiga baarlamaanku uu caadi u furmo, islamarkaana laga doodo wax ka beddelka dastuurka oo si weyn khilaaf adag uu kaga taagan yahay. Maantay gacanka hadal ayaa ka dhacay, waxaana la warinayaa in dhaawacyo xooggan ay soo gaareen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan xildhibaan Carab Cadar ayaa lasoo warinaya in dhaawac dhinaca lugta oo aada u fudud uu soo gaaray, waxaana la dhigay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho mid ka mid ah. Waxaana halkaasi ku booqday qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka, ugu horeeyaan ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, xildhibaan Amiin Jeesow iyo weliba xildhibaano kale oo golaha shacabka ka tirsan oo aada uga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, xubnaha mucaaradkana ka tirsan golaha shacabka. Maantay si weyn ayaa buuq fara badan ka dhex dhashay, waxaana isku gacan qaaday ciidamada booliska ee la dhigay gudaha baarlamaanka iyo weliba xubnaha kale ee mucaaradka iyagu horey ganaax ugu dhacay, loona sheegay inaysan soo geli karin golaha shacabka. Waxaana halkaasi intaas wixii ka dambeeyey halkaasi ka dhashay gacanka hadal iyo weliba si weyn oo markaasi buuq fara badan kaga dhashay, iyadoo markii dambe uusan golahu uusan furmin oo halkaasi si toos lagu kala tegey. Suurad qaldan ayay dabcan bixinaysaa waxay maanta ka dhacay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona dad fara badani ay ku tilmaameen arrintan inay tahay mid nasiib darro ah, islamarkaana aan marna u habboonayn dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed in maalin walba baarlamaankii Soomaaliya ee ayagu matalayay dhammaanba dadka Soomaaliyeed ay halkaasi ka sameeyeen foodo joogto ah oo ay ka doodayaan wax markiiba laga heshiin karo. Waxaana arrimaha sida weyn buuqu kaga taagan yahay ka mid ah oo dadku ay jiha u dhaqaajiyeen ay leeyihiin arrimaha dastuurka oo dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso inay dhammaystirto inta ka hartay muddadeeda, halka qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyagu mucaarad ku ah arrintaasina si weyn kaga soo horjeeda, iyo sidoo kale madasha mustaqbalkuna ay si weyn kaga soo horjeedaan oo ay sheegayaan in guud ahaanba sharci darre ay tahay in golaha shacabka la mariyo dastuurkaasi, maadaama afartii cutub oo hore si qaldan loo marsiiyey oo aan iyadoo loo dhammayn lana qaylinayo Aadamadooba dubbaha ugu dhiftay oo si toosa markaasi loo marsiiyey. Waxayna sheegayaan in kan aan la marsiin doonin ay dhimasho ka xigaan qaarkood, sida ay sheegayaan. Si kasta oo loo ganaaxay, hanjabaad kasta oo loo jeediyey, qaarkood waa celi in ladahay oo waxaa moodaba inay qaarkood xataa ciidamo ay soo wateen oo xaruntii golaha shacabka qaarkood ay iridda kasoo dhigeen. Waxaana gacanka hadalla aad u xoogan ay dhowr jeer dhex mareen labadii kulan ugu dambeeyey tan iyo markii dib loo dhigay fasaxa baarlamaanka oo markaasi la filayay inuu fasax qaato ilaa bishan Ramadaan iyo bishan Shacbaanba guud ahaanba ayaa dib loo dhigay. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay doonaysaa in fadhiga baarlamaanka lagu daro muddo 40 maalmood ah si loo dhammaystiro arrimaha dastuurka ka dhiman, gaar ahaan cutubadiisa shanaad ilaa sagaalaad, si markaasi dadka Soomaaliyeed ay u yeeshaan dastuur dhammaystiran oo ay isku halayn karaan, islamarkaana dastuurku kaga baxo arrimaha kumeelgaarnimada iyo qabyada muddada faraha badan leh uu markaasi la daala dhacayay. Xubnaha mucaaradka iyo xildhibaanada iyo kulli mustaqbalka Qolada la magac baxday oo ayagu si weyn kaga soo horjeedana waxay ku andacoonayaan in dastuurka wax laga bedela aysan diidanin, hase yeeshee ay si weyn kaga soo horjeedaan qaabka wax looga bedelayo iyo weliba qodobada la qorahayo. Waxayna leeyihiin ha laisla arko oo dhammaanba dadka Soomaaliyeed ha laga talageliyo ayay taagan yihiin. Dowladdu iyada qudheeda waa ay doodeysaa oo waxay leedahay ma diidanin in laga wada tashado, ha laisku yimaado, qodobada aad doonaysana wax laga bedelana sheega. Hase yeeshee meesheedii baa la joogayaa, dastuurka 12-kii ha lagu laabto, ha la baabiyo, iridaasi irid furan ma ahan ayay dowladdu taagan tahay. Kuwana waxay leeyihiin afarta cutub hore ha la baabaasho, wax ka jirana ma laha, hadda iyo ha lasoo bilaabo dastuurka qaabka wax looga bedelahaya aan lasla aragno. Dowladdu waxay aaminsan tahay in teem fara badan uu ku lumahaya arrintaasi oo aan xilligan loo baahnayn dib lagu laabto, sidii afarta cutub hore loo ansixiyena ay saas ansax ku tahay, haddana loo baahan yahay baarlamaanka Soomaaliya inay baasgareeyaan afarta cutub oo kale oo qodobkiisa cutubkiisa shanaad ilaa sagaalaadna ay baasgareeyaan. Xagga cutubyada kaloo dhimana gadaal lagaga dari doono oo baarlamaanku intuusan xirmeyn ka hor la dhammaystiri doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi gadaal ka tumbaarinaya oo doonaya inta xilkiisa ka dhiman 99-ka maalmood u dhiman inuu ku dhammaystiro dastuurka iyo waxyaalo kale waaweyn markaas uu doonaya inuu xaqiijiyo. Waxaanu ku dacwoonayaa tan iyo markii uu soo saaray ama ololihiisa doorashada uu ku jiray, waxyaalaha ugu waaweyn uu ku kaambangarinaya ay ahaayeen inuu dhammaystirayo dastuurka, middan hadda ka shaqaynayaan ay tahay midii loo doortay, cid uu kaga haybaysanayana haba yaraatee aysan jirin. Si weyn ayaa markaasi dadka Soomaaliyeed arrintan ugu jahwareersan yihiin. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaana guud ahaan baqasan, waxaana si weyn xiise ugu yeelay arrimaha ka taagan baarlamaanka, xiisadaha kala duwan iyo weliba ismaandhaafka xooggan ee ka taagan golaha shacabka, xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa kale ee dowladda federaalk Soomaaliya iyagoo taabacsan oo si weyn iskugu diideen wax kabeddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale ayaa si weyn markaasi waxay kaga dhigaysaa xaaladda Soomaaliya weji cusub u yeelaysa. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay si weyn kaga niyad jabsan yihiin dowladnimada Soomaaliya iyo qaabka markaasi ay u shaqayso. Waxaa laleeyahay waxaa maanta ka dhacay golaha shacabka wax fiican ma ahayn, sawir qaldan ayayna dalka ka bixinaysaa. Intaas ayaan kusoo gogeynaa dhegeystayaal barnaamijkeeni falanqeynta wararka duhurnimo. Waa Daahir Abshir Xasan, sidaas iyo nabadgelyo.